Waxa ugu xun adduunka gabadh nin qabo oo nin kale wax ka raadinayso, waayo ma jiraan wax ku kalifayo arrinkaas. Jacaylka ay u baahan tahay way haysataa, galmana way haysataa, marka maxaa ku kalifaya nin kale inay raadiso oo ay shukaansi la gasho? Taas waa dhilinimo iyo edeb darro. Naag fiican oo si fiican loo tarbiyey lagama yaabo inay sidaas samayso. Gabadha marka ay soo barato xumaan markii dhalinyarada ahayd ama ay doob ahayd ayay baranaysaa waxyaalahaas oo foosha xun. Nin inay teleefoon kala sheekaysato kadib ay la kulanto. Dumarka gogoldhaafka sameeya marka hore ayay xumaayeen. Way dhici kartaa naagta inay dumar kale oo xunxun lumiyaan oo ku kalifaan markaas jidka saxa ah la leexato. Gabadha marka la guursado waxaa laga rabaa inay ninkeeda ku ekaato oo ay siiso wixii jacayl uu uga baahnaa. Waxaad arkaysaa haween marka ay ninkooda la joogaan waxay u dhaqmaan qaab daran oo foolxun. Marka ay aragto nin kale, kaftan iyo qosol ayay la galaysaa. Waxaa laga yaabaa inay codkeeda u jilciso oo ay isku daydo inay soo jiidato. Sheeko ayaa laga yaabaa inay u furto, sheeko raaxo ama galmo ah. Hablaha astaamaha lagu garto inay nin kale wadaan waa inay gurigooda ku yihiin kuwo aan dareen lahayn, oo marka ninka uu rabo inuu la raaxaysto ay xujooyin la soo baxdo oo ay tiraahdo aniga waan daalanahay, aniga wax xanuunsanahay, ama inay dareento marka galmada socoto xanuun, waayo xubnaheeda taranka waxay ku xiran yihiin qalbigeeda. Naagta kacsiga ku jiro wuxuu ku xiran yahay caadifadda, ma aha sida kacsiga ninka oo kale degdega ah. Hablaha waxay ku kacsadaan hadalka macaan oo soo jiidashada leh. Naagta haddii ay ninkeeda hadal macaan ka heli weyso, wiil kale doob ah ayay ka raadinaysaa. Siiba naagaha habraha ah oo da'da ah, marka raggooda ay ka mashquulaan waxay raadiyaan rag kale oo jeceyl iyo sheego uga sheekeynaya. Waxyaalaha u fududeeya hablaha la qabo inay niman kale xiriir la yeeshtaan waa baraha bulshada sida Facebooka, WhatsApp iyo Viber. Sidoo kale iimo dhammaan meelaha qolalka wiilasha iyo gabdhaha ay ku sheekaystaan, qaar oo ah guurdoon, qaarna nin doon ah oo u soo galaya in rag kale sheekaystaan. Xaaladda gurigooda qaar baa ka hadlaya wixii ay la sameeyaan ninkooda. Astaamaha dhilada lagu garto weeye inay nin kale la sheekaysato oo ninkeeda ay khiyaanto telefoon ama Facebook ama WhatsApp ama wax kale. Marka xaalka waxaa weeye ninka xaaskiisa inuu siiyo raaxada ay u baahan tahay. Ma aha keliya inaad u soo shaqayso oo aad ku dadaasho dharka iyo labiska iyo cuntada iyo guriga. Waxaa kaloo laga rabaa inaad ku dadaasho sariirta iyo raaxada iyo jacaylka. Markaas gurigaagu waa uu toosayaa. Isku day in aad mar walba samayso habka aad ku toosin lahayd gurigaaga. Ha ka fikirin cunto iyo sariir, ee mar walba ku fikir haweeneydaada sida aad u qancin lahayd. Fikradaada waa muhiim. Hasan.